Maayarka degmada Laascanood ayaa saaka kormeer ku tegey dhismaha wadooyin laami ah, kuwaasoo dowladda hoose ee degmada Laascanood oo kaashanaysa dowladda dhexe ee Somaliland ay ka hirgelisay gudaha magaalada Laascanood. Maayarka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa muddadii uu xilka hayay furay wadooyin badan oo hore u xidhnaa, halka wadooyin cusub oo laami ahna uu ka hirgeliyey xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Laascanood.
Waxaynu taagannahay dhabadan ka degta Telesomta galbeedka oo aynu ka furayno dhabada cusub aad aragtaan. Jidkanu siduu ahaa waad garanaysaan markii hore, waa jidka ugu dhagaxa badan buu ahaa. Iminkana waad aragtaan dhabada ugu qurux badan bay noqonaysaa, ugu ballaaran oo 3 kilomitir ah. Sidaad ogtihiin, wadooyin badan ayaynu samaynay, haddana kuwa dambaynu samayn doonaa. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay ka urursadaan dhabadii la furayo ee laami la saarayo waxa ka yaalla, hadduu dhismo yahay iyo hadduu qalab kale yahayba. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waxqabad ballaaran ku sameeyey gobolka Sool, magaalada Laascaanood gaar ahaan, sida waddooyinka iyo bilicda aad aragtaan, oo haddana 6 kilomitro ka mida gacantaanu ku hayno madaxweynuhu bixiyey, lix kalena haddaanu insha Allah markaanu dhammayno bilaabi doonno oo madaxweynuhuyana bixiyey. Waxaa kaloo dadaal mudan aad noo tusay Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, oo aad noola shaqeeyey.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey wadooyinka laamiga ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyagoona ku ammaanay shirkadda wadaniga ee Shire Construction oo haatan gacanta ku haysa dhismaha wadooyinkaasi sida sharafta leh ay u fuliyeen mashaariicahaasi.
Aad bay u fiican yihiin. Magaalada waxaa loo sameeyey wadooyin fara badan, meel kasta ka xiga oo hore rafay ahayd yaalkad, iminka bajaajyadu saasay u marayaan oo meel kasta.
Wallaahi waddooyinkan markii hore ay rafka ahaayeen, dee cid soo niyeysan jirta inay marta maba jirtaba, ma garanaysaa? Hadda marka aad baa loogu liibaanay wallaahi waddooyinkan. Magaaladoo dhanba waxaa lagu marayaa 14 daqiiqa lagu marayaa.
Magacaygu waa Cabdibile Maxamuud. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa waddooyinka horumarka magaalada ka socda. Aad iyo aad baanu haddaanu gaadiidleydanahay ugu raysanay, waananu soo dhoweynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanna.
Anoo ka hadlaya gobolka Sool, waddooyinka loo sameeyey oo ganacsatada suuqa ka ganacsatana ka mid ah, waddooyinka suuqa loo sameeyey aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin
Waddooyinka wallaahi way iska fiican yihiin, jaatiyada gaadiidka si fiican bay u marayaan, waa iska leedayihiin waddooyinka.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo markii hore mari jiray hal laami kaas oo isku xidha badanaaba gobolada Soomaaliya ayaa labadii sane ee ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ka hirgelisay 30 kilomitir oo laami ah oo qaarna dhammaadeen, halka kuwo kalena gacanta weli lagu hayo, kuwaas oo u kala gooshi doona xaafadaha darafyada magaalada Laascanood. Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascanood.